Kormeerka ujeedkiisu ahaa u kuurgelidda xaaladda abaaraha, biyo la'aanta iyo adeegyada bulshada ee ka jira deegaanka Saddex Higlo ayaa waxaa ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, ay weheliyaan mas'uuliyiin ka tirsan kuwa maamulka deegaanka Saddex Higlo waxa ay ku sameeyeen qaar ka mid ah xarumaha adeega bulshada, iyagoona u kuurgalay xaaladda biyo la'aaneed ee ka jirta deegaankaasi Saddex Higlo iyo arrimo la xiriira dhinaca amniga, gaar ahaan saldhigga booliiska deegaanka Saddex Higlo oo haatan dhismihiisu ay wadaan bulshada deegaankaasi. Gudoomiyaha deegaanka Saddex Higlo, Khaliif Warsame Shiikhow, ayaana ugu horeyn faahfaahin ka bixiyay xaaladda guud ee abaaraha ka jira deegaanka iyo dadaalka maamulka deegaanka ay u galeen inay gacmahooda ku dhistaan saldhig booliis, kaas oo sheegay inay u baahan yihiin in laga caawiyo dhammaystirkiisa.
Boontiga ugu daran u yahay halkan oo aan ka sheegayna maantay biyaha, maadaama xaalad abaareed lagu jiro, ceel bay magaalada u baahan tahay labaad. Ceelka hore uu deeqi waayey. Dadka iyo duunyada ku nool area Saddex Higlo waxay ku nool yihiin gacanta ayaa laga biilaa, sida xoolaha waxaa loo biilaa sida dadka. Isbitaalka magaaladu waa uu taagan yahay, adeeg la'aan buu taagan yahay. Halka hadda aan joognaa waa saldhigga booliiska oo asaguna aan soo indhaindhayno dayac badan uu ku jiro, oo aan isku tashi kusoo dhisnay, muddo badan lasoo waday, mar deedka la dhiso, mar qolal aanu ka dhisnay dadka, mar kale adaalakurenin wadaada uu noo saaray. Sidaas aan kusoo wadnay, aan lahayn musqulo, aan lahayn qolalkii dadka lagu xiri lahaa oo ku habboon aan lahayn. Arrimahaas iyo arrimo badan oo jira marka baan rabnaa inaanu la wadaagno bulshada Soomaaliyeed, dowladda Galmudug iyo dowladda Soomaaliya iyo cid kasta oo wax ka qabata arrimahaas. Baaq ayaanu u diraynaa bini'aadantinimo inay arrimaha nagala qayb qaataan.
Si loo xaqiijiyo amniga iyo nabadgelyada. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, ayaa isna dhankiisa bogaadiyey iskudayga wanaagsan ee dadka deegaanka Saddex Higlo, isagoo dhinaca kalena sheegay in looga baahan yahay in la caawiyo bulshada deegaanka Saddex Higlo, isagoona xusay inay ka jiraan baahiyo fara badan oo la xiriira dhinaca adeegyada bulshada iyo amniga.
Ilaahay baa naga saari kara xaaladaas abaaraha. Ilaahay baan gacantiisa weyn tahay, asagaan weydiisanaynaa Ilaahay inuu ummaddan ka saara xaaladaas, Soomaaliya oo dhan iyo ummadda intii islaamka Ilaahay inuu ka saara xaaladaas. Runtii waxaanu odhan karnaa xaalad aad u adag baa ka jirta oon ugu baaqayno intii maanta wax tari karta in ay deegaankan iyo deegaanada la midaba ay soo gargaaraan. Maantay kormeerka iyagu wuxuu quseeyey inaanu bal haddii Ilaahay idmo xaaladaha ka jira aanu deegaanka ku galno. Waxyaabaha hadda culaysyada ugu badan ay ka jiraan oo aanu indhahayaga ku aragnay, isbitaalkii deegaanka Saddex Higlo waa xiran yahay. Waa magaalo weyn oo mujtamac badani ku nool yahay oo deegaano kale ama tuulooyin kale ay saaran yihiin, oo isbitaalkaasi uu u yahay in isbitaal u yahay. Runtii aad iyo aad baan waxaan is leenahay waxaa ka jira xaalad adag, magaalo intaas la-eg aan lahayn meel bulshadu ay dawo ka qaadato ama qofkii dhiban lagu kaalmeeyo oo caafimaadkiisa lagula tacaalo. Wasaaradda caafimaadka dowladda Galmudug iyo hay-adaha deeqda bixiya iyo dhammaan intii wax ku caawin karta, isbitaalkaas Saddex Higlo wuxuu u baahan yahay garab istaag iyo in maanta loo raadsho fan ku howlgalo. Insha Allah waana rajaynayaa, dadaallo badanna waa jiraan, Ilaahay inuu u soo fududeeyo. Sidoo kale waxaa jira biyaha xaggooda, magaaladu way weyn tahay, way ballaaratay, waxaa ku filnaan waayey ceelkii horey ay u isticmaali jireen. Xaafadaha qaar baan biyo helin. Aad iyo aad baa cabasha uga jidhaa. Waxaanu leenahay iyadana haddii lahayd wasaaradda macdanta iyo biyaha arrintaas inay indha gaara u yeelato, oo maanta iyaga shaqadaas inteeda badankeedu gacanta ugu jiraa. Reer Saddex Higlo magaaladoodu waa ooman tahay, in aad iyo aad il gaara loogu fidiyo baan codsanaynaa haddii lahaydno wasaaradda iyo inta ku shaqada leh. Sidoo kale waxaa jira goobta oo ah saldhiggii deegaanka Saddex Higlo oonu haddeertaan indha indhayn ku soo samaynay. Runtii.
Dayac badan, walow inta hadda taallana dadka deegaanka isutashi ku dhisteen oo ayagu ay dhisteen dhismahan hadda idiin muuqda iyo meeshan ka dhisan, waxay u baahan yihiin in lasii garab istaago oo lasii dhammaystiro, loo sameeyo. Hadda suuli ma leh, godkii baa u qodan, saddex qol baa ka dhisan, daydkii oo aan dhammaystirnin oo asaga laftigiisu dayacan. Dhibaatada kale ugu sii weysaana waxaa weeye ciidanka joogaa ma haystaan gaadiid ay ku howlgalaan, way lugeeyaan. Waana dareemi kartaa askari lugeynhayaa ama qof lugeynhayaa inta uu shaqo uu qaban karo hadduusan maanta hayn gaadiid uu ku howlgalo. Deegaankani waa deegaan ballaaran, waxaa ku furan waddooyin tiro badan oo qaarkood laga yaaba in ay si toosa uga soo baxaan dhulkaas, goobahaas argagixisadu ay gacanta ku hayso, oo laga yaaba in ay waddooyinkaasi khataro badan ka soo wajahaan deegaanada nabadda ah. Haddaysan haysan ciidanka rugtan jooga gaadiid ay ku howlgalaan oo ay waxa ay ka shakiyaan ama riboodka helaan aysan uga howlgalaan, waxay imaanaysaa in dayac badan iyo dhibaato badan soo wajahda deegaanka. Runtii arrintaas culays badan bay iiga muuqataa. Waxaan rajeynaya haddii Ilaahay inaanu goobo kale oo uga hadli doono si loo helo arrintaas culayskaas intaa leh gaadiid loogu helo. Waqtigan dheereen bay ahayd markii Galdogob lagu qabtay gaari argagixisadu ay soo adeegsato oo soo saartay waxyaabo qarxa oo xog ku helnay inuu deegaanadan meelo ku dhow waddooyinka uu ka gudbay. Haddii ciidanka jooga ay gaadiidna haystaan, xogtan ay helaan, waxbay ka qaban karaan. Aad iyo aad baan waxaan u mahad celinayaa maamulka reer Saddex Xiglo.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.